Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalam. Waa habeennimo Talaada ah oo ay Arbaca soo gelayso, 27-ka bisha Februari sanadka 2024, oo ku beegan 17-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaallo dib galabta uga qarxay xaafadda Al Zaytuun ee Marayka Gaza, Israa'iil oo wadda duqayn ba'an oo aan kala joogsi lahayn, waxaa korortay geerida Falastiiniyiinta, guutooyinka Saraaya Alqudus oo war goor dhoweyta ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galeen ciidanka Israa'iil. Xamaas waxay ka hadashay wararka sheegaya in isu soo dhowaansho uu dhacay dagaalka lagu joojinayo iyo weliba isdhaafsiga maxaabiista. Macluumaadkan iyo weliba qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo dagaalka caaway uu galay habeenkii 145aad. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan idiin sheegnay subaxnimadii hore ama gelinkii hore ee maanta in dagaal buuxa ama dagaal toosa uusan jirin, laakiin Israa'iil ay waday duqayn. Laakiin waxaa jiray israsaasayn kooban oo mararka qaarkood dhex maraysay xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah. Laakiin galabta iyo caawa dagaalka ayaa dib u qarxay, waxaana lagu soo warramayaa dagaaladu haatan inay ka soconayaan Khan Yunis iyo weliba xaafadda Al Zaytuun, halkaasi oo ay isku haleeleen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami iyo garabka hubaysan ee ururka Xamaas ee guutooyinka Cisidiin Alqasaam. Haddaba waxaa soo baxay war goor dhaweyta uu sii daayey telefishinka la yidhaahdo Al Aqsa ee Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay in dagaal ba'an uu ka soconayo Al Zaytuun, halkaasi oo ciidanka iska caabinta Falastiiniyiintu dagaal ay kaga soo horjeedaan ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Saraayi Alqudus, garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami, war ay soo saareen waxa ay sheegeen in koonfurta Al Zaytuun goor dhaweyto ay ku gubeen taangi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen in isla Zaytuun, gaar ahaan isgoyska la yidhahdo Dawlad, inay ku beegsadeen gawaari kale oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Goor sii horreysay Saraayi Alqudus waxaa kaloo ay sheegeen in bariga Khan Yunis askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ay toogteen iyagoo adeegsanaya qoryaha liishaanka ku wanaagsan. Isla arrimahan militariga Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay soo saareen war ay ku sheegayaan in toddoba askari 24-kii saaci lasoo dhaafay ay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey. Ma jiro dhimasho Israa'iil ay sheeganayso, inkastoo aynu ognahay shalay 15 askari inay sheegteen guutooyinka Alqasaam inay hal meel ku dileen, laakiin Israa'iil dhaawac ayay warkeedu ku egyahay. Waayahay, barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ee wararka maanta haddii aad daawan, dib aad u daawan doontaa, warar kala duwan baa ku jiray. Barnaamijkaas waxaan ku soo qaadanay falanqayn ku saabsan Maraykanka iyo Israa'iil oo sheegaya in Israa'iil ay ogolaatay heshiiska qodobadii lagu gaaray magaalada Baris ee caasimadda waddanka Faransiiska, islamarkaasna Xamaas loo gudbiyey qodobadaasi, laguna dhow yahay heshiis wadaxaajood ah oo dagaalka lagu joojinayo iyo isdhaafsi maxaabiista ah. Haddaba Xamaas baa laga warsugayay warkaas. War ka duwan ayaa Xamaas iminka ka soo yeeray. Warbaahintii la yidhahdo Almayaadiin ee ka howlgashay waddanka Lubnaan ayaa waxay wareysatay Axmed Cabdulhaadi oo ah wakiilka Xamaas ee dalka Lubnaan, waxaana uu sheegay in aysan waxba ka jirin wararka wakaaladda wararka Reuters ay faafisay oo sheegaya inay heshay ama loo soo dusiyey macluumaad ku aadan qodobada heshiiska la isku afgartay. Wuxuu xusay in iska caabintu aysan ku qanacsanayn soo jeedinta heshiiskii Baariis. Macnaha waxa weeye wixii Baariis lagu soo dhoodhoobay waxba kama jiraan. Wuxuu leeyahay wax tanaasul ah kama samayn doono waxa ay dalbanayaan dadkayaga. Israa'iilna wuxuu yidhi heshiis kuma heli karto wax ay ku weyday dagaal. Warkan war cad weeye. Axmed Cabdulxaadi waa sii hadlay, wuxuu yidhi xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu waxay doonayaan heshiis damaanad qaadaya dalabka dadkooda, maadaama dadka Falastiiniyiintu ay wax badan u horeen dagaalkan. Wuxuu carabka ku adkeeyey Israa'iil mar kale dhexdhexaadin ku heli mayso Wax ay ku gaari weyday dagaalka. Waxaan diyaar u nahay fikrad kasta oo ay soo jeediyaan dhexdhexaadayaashu, laakiin waxaynu doonaynaa in aynu ilaalinno, ku dheganaanno dalabka iyaga muhiimka ah. Cabdulhaadi waxaa kaloo uu sii xusay, islamarkaas u iftiimiyey, in Israa'iil ay raadinayso inay dusha u saarto eedda wadaxaajoodka inaanay guulaysan Xamaas si dagaalka ay u qaaduu leeyahay Rafax. Macnaha wuxuu leeyahay arrintan dhanba waxaa loo samaynayaa in Israa'iil qiil ay u hesho inay duulaan ku qaado Rafax oo ay tiraahdo Xamaas baa dagaalkii diiday. Isagoo marka wuxuu leeyahay qodobadii aynu ku taagnay ka tanaasuli mayno. Barnaamijkana waa ku xusnay Ismaaciil Haniya inuu taagnaa ciidanka Israa'iil gebi ahaanba inay ka baxaan Marinka Gaza, dhammaan dadku inay soo laabtaan, in laga qaado xayiraadda Marinka Gaza, in la sii daayo maxaabiista Falastiiniinta oo ay ku jiraan rag waaweyn oo Barquuti uu ka mid yahay. Marka Xamaas waxay taagan tahay dagaalkan waa ku baaba'nay, 30,000 oo qof baa naga dhimatay, 70,000 baa naga dhimatay, ama toos baynu u go'aynaa, u baaba'aynaa, ama toos baan u guulaysanayna. Macnuhu hadalka nuxurkiisu waa intaas. Waaya, haddaba barnaamijka falaqaynta caawa iyo wararka caawa ayaan falanqayn badan ku samayn doonaa oo wararkan ku saabsan iyo saacadihii ugu dambeeyey. Laakiin iminka waxaynu u gudbaynaa dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Ruushka iyo NATO ayay hadda meel adag ka maraysaa. Waxaa laga yaabaa dagaalka inuu ka weynaadaba dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey maxaa soo baxay? Warbaahinta waddanka Faransiiska ayaa waxay leedahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa carabka ku adkeeyey inaanu meesha ka saari doonin in askarta reer galbeedka loo diro Ukraine si looga hortago in Ruushka uu ku guulaysto dagaalka. Macnaha waxa weeye, haddii Ruushka uu guulaysan rabo, askarta NATOan diraynaa si looga hortago Ruushka inuu guulaysto. Ruushka inuu guulaystana way muuqataa. Madaxweynaha Faransiiska shirkii Munich ee ammaanka wuxuu yidhi rasaas ma haysano. Magaalooyin badan baa laga qabsadaa gobolka Donetsk. Hadda waxaa ka mid ah magaalada leerada Avdiivka. Waa magaalo istaraatiiji ah oo 10 bilood baa lagu dagaalamayay. Ayada iyo magaalada Bakhmut waa isku mid. Marka hadda waxaa la leeyahay ciidamada Ruushka way ka soo baxayaan dagaalka. Maantay warbaahinta Ingiriiska qayb ka mid waxay sii daynayaan sheekooyin ku saabsan in la la'yahay askar dagaalantaba. Marka Macron wuxuu leeyahay intii uusan guulaysan Ruushka waa inaan ka hortagnaa. Isagoo hadalkaas sii wata wuxuu yidhi ma jirto waxa laysku raacsan yahay maanta oo ah in ciidamo dhulka la geeyo Ukraine, laakiin meesha kama saari karno inaan ka hortagno guusha Putin. Intaasi wuxuu ku daray waxaynu samayn doonaa wax kasta oo lagama maarmaan ah si loo hubiyo in Ruushka aanu ku guulaysan dagaalkan. Hadalka Macron ayaa yimid isagoo ka hadlayey shir ka dhacay magaalada Paris oo lagu taageerayay Ukraine. 21 wadan madaxdooda oo Yurub ah iyo wakiilo ka socda Maraykanka, Canada iyo UK ayaa shirkaasi iskugu yimid. Haddaba inkastoo hadalkan uu ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, haddana xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in isbahaysiga military ee NATO aanay qorshaha ugu jirin ciidamo dagaal oo ay u diraan waddanka Ukraine. Stoltenberg waxa uu yidhi xulafada NATO waxay siinaysaa taageero ballaaran Ukraine, waxayna siinaysaa taageeradaas ilaa iyo 2014-kii, waxayna kor u qaadanay kadib duulaankii baaxadda lahaa ee Ruushka uu ku qaaday 2022-kii Ukraine. Laakiin hadda ma jirto, yidhi, qorshe ciidamo aynu ku geynayno waddanka Ukraine. Haddaba hadalkan markuu ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, isla markiiba waxaa soo jawaabay Ruushka. Aqalka Kremlinka oo looga taliya waddanka Ruushka ayaa waxa uu leeyahay waxaa macquul ah dagaal dhex mara Ruushka iyo NATO, waana lama huraan dagaalkaasi haddii reer galbeedku ciidamo ay geeyaan Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Moscow waxa uu kaga jawaabay su'aal ku saabsanayd suurtagalnimada dagaal toos ah oo dhex mara Ruushka iyo NATO haddii ciidamo reer galbeedka la keeno Ukraine. Peskov waxa uu sheegay intaasi haddii ay dhacdo ay ka dhigan tahay in NATO ay dagaal ka bilowday. Peskov hadalkiisa si wata waxa uu sheegay in dalal dhowr ah oo reer galbeed ah ay qeexayaan in aysan diyaar u ahayn ciidamo NATO ka socda in la geeyo Ukraine, laakiin wuxuu yidhi sida muuqata hadalkana waa soo lalaabtay, laakiin innaga waxaa naga go'an dagaal toos ah.
Macnaha, haddii ciidan ka socda NATO la keeno Ukraine, waa ku dhawaaqi dagaal bay ka taagan tahay Ruushka. Waaya, isla arrimahan intayna ka bixin, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa goor dhowta ka degay magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga. Zelenski ayaa halkaasi waxa uu kulan kula leeyahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Ujeeddada marka Zelenski uu ku tegey waddanka Sacuudiga maxay tahay? Haddaba warbaahinta Alcarabiya ee Sacuudiga laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa Sacuudigu inuu wado qorshe heshiis lagu dhex dhigayo Ruushka iyo Ukraine. Marka Sacuudiga qorshahaas wuxuu leeyahay qorshe nabadeed baan wadaa, hindise nabadeed baan ka shaqaynaya, waxaan u baahanahay marka inaan arrintan galo. Waa sababtaas sababta marka uu u tegay leedahay Alcarabiya Zelenski waddanka Ukraine. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Ruushka oo ku aadan hindisaha nabadda. Waa hagaag.